Kadib aqoonsigii Somaliland heshay, waxaa jaahwareer ku yimi xubnihii madaxda ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo haatan isu adeegsanaya dagaal aan dhiig ka daadan, xabadina ka qarxin barta social mediaha, iyaga oo fariimo kulkulul isu marinaya. Haddaba adigu sideed u aragtaa dagaalkan ka dhex qarxay xubnaha madaxda ka ah dowladda Soomaaliya ee ka xun amaba uu sababay aqoonsigii Somaliland, dagaalkan ka dhex qarxay haatan? Wasiirada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay in hadallo kulkulul isu mariyaan baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka falceliyay war murtiyeedkii ay soo jeediyeen xubnaha ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybta ka ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay si dadban u taageereen aqoonsiga Somaliland, isaga oo aad u duray in ay yihiin dad metela Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo u soo jawaabay ayaa Fiqi ugu baaqay in aanu ka hadlin arrimihii uu hore isagu u xumeeyey, isaga oo yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtaa yaalle." Sidoo kale wasiirka beeraha ee Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa isaguna Fiqi ugu jawaabay gabay ah: "Allahayow faranjigu muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo nin raga muxuu fayl ka wada yeeshay." Hadalladan ayaa ah kuwo ka dhashay aqoonsiga Somaliland, waxaana soo baxaysa in dowladda Soomaaliya ay jahwareer ka qaaday aqoonsiga Somaliland heshay, iyada oo dagaalku uu hadda ka dhex qarxay xubnihii xukuumaddii ee ku wada jiray dowladda Xasan Sheekh. Haddaba adigu maxaad fariin u diraysaa xukuumadda xubnaha ka wada tirsan xukuumadda Soomaaliya ee hadda isku weeraraya barta baraha bulshada ee uu ka dhex qarxay dagaal aanu dhiig ku daadan, xabadina aanay ka qarxin? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka dhuuntay shir saxaafadeed ay maanta wadajir u qabteen mas-uuliyiin Somaliland ku abtirsada ee xilalka ka haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mahdi Guuleed oo hadda ah xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo goboodfal ka aan qarsoonayn ee ka soo fulaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kuna wajahan dhinaca Somaliland. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Mahdi Guuleed uu quudaraynayo in loo dhiibo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, maadaama oo suurtagal ay tahay in xilka laga qaado Saalax Axmed Jaamac oo hormuud ka ahaa xubnaha ka dhiidhiyey cadaadiska lagu hayo shacabka Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhowaan sheegay in aanu iska casili doonin xilka uu hayo, kadib markii ay soo baxeen warar tibaaxaya in uu ku dhawaaqayo tallaabo la mid ah tii uu qaatay Cismaan Abokor Dubbe. Muddo 5 bilood ka yar ayaa ka dhiman xilhaynta xukuumadda Xasan Sheekh, taas oo la micno ah in la joogo gunaanadka xilhaynta xukuumadda Soomaaliya ee Mahdi Guuleed quudaraynayo in loo dhiibo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba adigu Mahdi fariin halkan ugu reeb, adiguse maxaad ku tilmaami lahayd inuu yahay midkan ka dhiidhibi waayey tacadiga lagu hayo shacabkiisa?